Bismillaahi. Waxaa maanta la weeraray hotel naha nabad sugid maaha, xarun nabad sugid maaha, xero military maaha, guri madaxweyne maaha, wasiir gaashaandhig maaha, taliyo boolis maaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha maaha, golaha wasiirada maaha. Maxaa loo weeraray? Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay sida lagu joogo Gurceel ama baadiyaha Soomaaliya ama Yurub lagu joogo database, faro iyo indho, yaa ku yaqaan, yaa damiinka ah. Magaalo furan amnigeeda wax waa laga qaban karaa, laakiin 100% maaha, mana noqonayso. Horey gadaalaan iskugu sheegnay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa warkaygan warkii horaa lagu daro. Saaxiibkey Axmed Macalin Fiqi waxaa laga rabaa database dadka in la geliyo. Yaa ku yaqaan, goormee, xaggee ku dhalatay, maxaa ka shaqaysay, yaa yaqaana shaqadaadii hore, maxaa soo baratay, qabiilkaaga, yaa hooyada qabiilkeeda, meesha hore aa ku dhalatay. Yaan been laguu sheegin. Garow waa lagu joogaa, Hargeysaa lagu joogaa, qabiil ayaa Hargeysa lagugu diidayaa wax, Jigjigana qabiilaa lagu warsanaa, meel kasta qabiilkaaga waa lagu su'aalayaa. Sidaa awgeed waa ogtihiin sida lagu joogo waddamada kale. Waxaa la rabaa marka magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo qabiilka qofka uu yahay, marka uu yimid, cidda uu la joogo, iskoolkii uu dhigtay, shaqadiisi hore waxay, shaqadiisi dambe waxay ahayd. Intaas marka la ogaado ma dhicdan wixii maanta dhacay. Guryaha dadka imaanaya waa in dowladda nabad sugidda, maadaama sharcigeeda loo ansixiyey, guri kasta ka shakaysa waa inay baari kartaa. Dadka Muqdisho waxaa laga codsanayaa, ha qarsanina, war ha qarsanina kuwa idin dilayay. War hoteelkaas ninka aaday, ninkii qariyey, Ilaahay addunya aqrab waa ku ciqaabaya. War hoteelkaas ninka galay iyo kuwii geeyey iyo kuwii kala shaqeeyey, Soomaali kaloo Muqdisho degan waay, cirka kama soo dhicin, kuma yaallaan guryo beelo gaara leeyihiin. Waa la baari karaa, waa la ogaan karaa, waa la dabageli karaa. Sidaa awgeed waa in la ogaadaa oo amnigii sidai guud waa la wanaajiyey, laakiin sidai gaar ayaa ka xanuun badan. Amniga meel waa la qaban karaa, laakiin in la haayaa ka muhiimsan. Geel waa la heli karaa, laakiin in la xanaaneeyaa ka muhiimsan. Diin waa la baran karaa, laakiin in la aqriyo la xanaaneeyaa ka horeysa. Wax kasta madaxweyne waa noqon kartaa, laakiin inaad wax fiican qabataa muhiima. Askari waa noqon kartaa, laakiin maxaa ku qabatay? Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay amniga magaalada Muqdisho iyo dowladdanu waa dowlad fiican, laakiin waxaa laga rabaa xalka waara wuxuu yahay in la helo qof walba waxa uu yahay, qabiilkiisa, deegaankiisa iyo meeshuu ka yimid, taas oo noqonaysa xalka waara. Xalka waara marka waxaa loo baahan yahay in dowladdanu ku dhaqaaqdo, wax badan ka qabato, loo istaago. Ogow markaasaa ku leeyahay waa inaad fikirtaa. Hoteelkan yaa lahaa? Madaxweynaha maya, ma ra'iisul wasaaraha maya. Ra'iisul wasaaraha hotelkiisa in la qarxiyo sharci miya? Maya. Ma nabad sugid xarunteeda? Maya. Ma xarun boolisa? Maya. Ma xero dowladeeda? Maya. AMISOM maa deganeed? Maya. Ma gaalaa laheed? Maya. Maxaa loo sameeyey? Sidaas arrimahaas ayada oo dembiga ah waxaa looga hortegi karaa in la helo yaa tahay. Hotel Gurceelaa la qarxiya weligaa ma maqashay? Mid Dhuuso Mareebna ma maqlaysid, mid Gaalkacyana ma maqlaysid, Galdogob iyo Hargeysana ma maqlaysid. Maxaa kalifay? Hoteelada Yurub waxaa mooda qofka dalkan yimaada in qabiilkiisa aan la su'aalin, qabiilkiisa, daatadiisa, lugihiisa, indhihiisa, carabkiisa ma sawiran. Waxaa la rabaa marka Hawiyaha waxa ay ka gabanayaan amni laguma helayo. Saaxiibkii Mahad Maxamed Saad waxaa laga rabaa in shaqadan loo qabto sida ay tahay. Dadka waa in kuwa laga shakiya la qaban karo, yaa damiinka ah iska socotaa. Xaafadda waa in dad loo diraa. Dharcaddu waa inay si fiican u shaqaysaa. Isku soo duubo, shacabow, dharcadda la shaqeeya saa u nabad gashaan. Cidna ha ku xumaynin, ha ku fadhiisanin barcanjeelo, hana dhididin. Kan waa Jamaal oo kale. Dadka Muqdisho waxay u baahan yihiin xalka waara oo hadda kadib in loo gudub loo baahan yahay. Emergency hore waa dhaceen iyo dabdamiskii, laakiin xalka waara wuxuu yahay waa in magaalada dadka jooga la su'aalo: yaa tahay, yaa damiinka ah, xaggee ka timid, xaggee ka shaqe, xaggee ku dhalatay, hooyadaa ayay tahay, xaaskaagu yuu yahay, ilma ma leedahay, goormee magaaladan timid, xaggee degan tahay, gurigaaga intuu ku yaallaa, yaad saaxiib la tahay, yaa la shaqaysaa? Waxaasoo dhan waa lagu su'aalayaa. Hubbigaaga muxuu yahay, maxaa jeceshahay, banooniga mise baalkii? Haa, waxaasoo dhan waa in lagu su'aalaa. Aabaha muxuu ka shaqayn jiray?
Xaaskaagu maxay ka shaqaysaa? Normal caalamkaa lagu joogaa, Yurub iyo Maraykan. Ma Muqdishaa ka fiican oo dhib ka soo kabanaysa? Runta ha loo gudbo iyo xalka waara. Guul iyo gobonimo origina dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkii Axmed Macalin Fiqi oo aan ku tabaya shaqo fiican iyo waxtar. Guulayso Axmed Macalin Fiqiyow. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqeeda ha qabsato. Madaale ha ku mashquulin waxyaabaha kale ee xafladaha, tan ha loo gudbo. Dowladda dan qaran waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.